Waxaa haysataa dhibaatada haysataa waxa weeyaan ninkii reemigii markuu neefkiisii halkaa keeno, gabadh baa baayacasa sariimadii intay gasho lacagtii soo qaadan mayso, jari mayse, waan baayacaya, car baayaca bay odhanaysaa, iga taabta taa maxaan ku dhahdaa, iga leexo ta taabata waxay odhanaysaa, maxaan ku dhahdaayey, car maxaan ku dhahdaayey, iibsaanaa baayacay oo saaka xadhigga ku xidhay. Ya ninka isagoo bilaa qureeca oo miyii ka yimiday ayuu maanta oo dhan halkaa fadhiyaya. Ya gaala casarkii baa halkaa laga dhaqaajinaya ama loo soo ama wax kale loo soo la siinaya. Ya waxa weeyaan neefkii markay iibsadaan ma furayaan, 12-ka habeenimo halkaa ku gaadhay. Waa neefkii xalay xeradii laga soo saaray, biyo lama siinayo, baad lama siinayo, cuqubadaas iyo ku socota marka soo annaga naguma socoto oo agtoodii degan.
Saddex neef sow saaka may soo gelin. Waxan waa la buurbuuray, saddex hooyo neef ma soo galeen?
Si fiican.
Saddexdii neefee soo galay, neefkaa haddaan ka hor tagoon soo qaato anaa iibsanaya haddaan hooyo idhaa, sow caadi maaha. Ta keenaysaa waa taa ee hadday xooluhu inoo soo buuxsamayaan oy xooluhu jiraan la isma arkeen. Soo hooyo maadkan.
Halkani waa sayladda degmada Arabsiyood. Saaka sidii hore waa ka duwan tahay. Telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u korgalay isbeddelka ku yimiday xoolaha nool. Qaar ka mid a hooyooyinka keena xoolaha ayaa halkaasi telefishanka qaranka uga xog warramay waxyaabaha kala duwan iyo isbedelada ku yimiday sayladda degmada Arabsiyood. Qaar ka mida dilaaliinta degmada Arabsiyood oo iyaguna ku sugan sayladda degmada Arabsiyood ayaa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xog ka siiyey waxyaabaha, islamarkaana fariin u diray wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga baahan yihiin adeegyo sidii xoolaha qaar oo halkaasi ay sheegeen inay xanuuno qabaan loogu daweyn lahaa deegaanada, islamarkaana codsi u diray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Magacaaga?
Cabdi Cilmi Xuseen baa laydhaha.
Haye.
Waxaa isbedelay xoolihii waddankii ay lahaayeen ee xooluhu xoolo ku noqonayeen beer baa laga dhigay. Ya laba beeroodna meel kuma wada dhaqmi karaan.
Haye.
Beer hadhuudh iyo beer xoolaadna ma wada dhaqmi karaan. Ya markaa dadku xoolihii beer bay ka doorteen. Dhagaxan haddaad tagto immika u wada oodayo waa magac beereed bu weeyi. Xaggan haddaad tagtana waa beer. Dee xoolihii meel ay ku noolaadaan ma jirto. Dadkii xoolaha nala maskabsanaya amba caanahooga amba cadkooga anuu keenanayna sayladoodii waadigaa ka arkaya saaka.
Sayladda maxaa xidhay baad is leedahay?
Waxaa xidhay dee wax nool baa la waayey, wax dhiig leh oo annagana wax noo qabta. Qofka sayladee waxa ka sii dayayna wax ka dayaa la waayey.
Waayo adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, fariinta dalka ka diraysaa maxay tahay?
Waxaannu ka dirannaa haddii aynu nahay Somaliland xoolaha kama maaranno. Waa uu baatroolkeenna. Ya waxaan leeyahay iminka anuu adhi baan leeyahay, habeenkii walba u baktiya doogii markuu cuno ee unbay leeyahay riyo waxay xaarayaanuna way baktiyayaan oo la jiidayaa. Waxaannu u dirannaa xoolaha dhaqaalaha loo kordhiyo.
N adigoo faahfaahinaya.
Ya ha loo kordhiyo calaf, caafimaad, ya intaba waa baatroolkeennii ha loo kordhiyaan le anuu oo haa oo ha loo banneeyo dhulkay xooluhu lahaayeen ee dhagaxaasee saraacadina ka baxay.
Oo madaxweyne ooda ha laga wada qaado dhulka sidaa dhe.
Markaa dhulkan la ooday ha laga saaraad leedahay.
Haa, waddankoogii badha loo soo celiyaan leeyahay.
Meel walba waa la ooday.
Haddaan doonanno xoolaha, haddii kalena xoolo haa dee haa waddankii dhul xora uu Alle leeyahay ha helo.
Haa, adhigu inuu naaxoo baryo yeesho haddaan doonayno dhulkiisa ha loo banneeyo dhe. Haa.
Maxamed Maxamuud Nuur.
Maxamed, waxaad iiga warantaa,
Haa
waxaynu joognaa sayladdii,
haa
laba neef baa ku xidhan.
haa
Waxaan filayaa maalmo dhoweedna waan kula soo hadhadlayo, xoolahan ku weydiinayay.
haa.
Inta badan xoolo saasi ma yimaadaan miyaa?
Xooluhu way yar yihiin.
Haye, xagga u soo jeeso.
Baahiduna way iska fadhidaa oo dadku baahidaa ma qabo.
Haye. Haye.
Markaa xoolaha baahi baa loo soo kaxeeyaa ma iib.
Haye.
Iibkii wuu soo dhow yahay.
Haye.
Halkiisiina ma gaadhin.
Haye.
Baahidiina dadka way ka fadhidaa.
Ha. Haye.
Markaa xooluhu waxa weeyaan way yar yihiinoo waa intaad arkayso.
Maxaa
Neefkii la arkaba 500 ama wax ka badan baa la siisanayaa.
Markaa ma qiimaha
Yaa
mise lacagtii wareegaysay baan jirin?
lacagtii wareegaysay, lacag way jirtaa, qiimaha ariga ayaa fadhiya.
Markaa hoos buu u yaallaa
Yaa hadda kuwa ugu wanaagsan yihiin 500 baa la siisanayaa neefka.
ka ugu yarna.
Yaa ka ugu yarna waxaa la siisanayaa 200 ilaa 300.
Markaa aad bay u wanaagsan yihin baa la odhan karaa.
Yaa marka waxa weeyaan
Dad badan ma muuqdaane, maxaa u sababaad is odhanaysaa?
waxa u sababa xoolo la'aan.
Markaa xoolihii baan imanayno, xoolaan jirin mise way qululeen?
Xoolihii baa nimanay ahaa. Waa jira taliil baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, waxba hawl badan baa jirta mugta. Xooluhu wax hoos jira iyo wax soo baxay oo itaal yar ayay isugu jiraan, abaar baa jirta.
Haye,
Ilaahay naga saaree.
cidda waxaan doonayey saaka sayladdu waa cidlo,
Ee haye,
waata sayladiina la rarayo, saylad weyn laynoo samaynayo.
waan gartay.
Dee laba neef baa ku xidhan, maxaa isbedelay?
Si wanaagsan. Waxa isbedelay xoolo la'aan oo dhacday. Yaa horta sida runtaa xooli way iska dhammaadeen. Yaa sida runtaa xooli way iska dhammaadeen.
Maxay gooda weyn imika xooli
Maxay xoolo ma jiraan, xoolo ma jiraan lasoo kaxeeyaa.
way dhimanayaan.
De xooli way iska yaraadeen.
Markaa maxaa u sababa?
De waxa u sababa xoolihii oo ka dhammaaday waddanka.
Way dhammaadeen mise way qululeen?
Dee mayna waxba wax qulule ma jiro dhulkeennan. Intii hoose unbaa dib u noqotay, laakiin waddankeenna waxba kamay qululin.
Sixirka ka warran, sixirka.
Sixirku hawada weeyaan, waa qaali, 800 900 ay u marayaan.
Sixirka noo qaali. Markaa xoolahan qashaan halkeed u doonataan?
Dee xoolahanu qalla silica weeyaan, sayladeedu waa taa Gabiley baa lanooga keenaa, neef neef dee 900 lanoogu keeno.
Fariintaad halkan ka diraysaa maxay noqonaysaa adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Fariinta halka aan ka dirayo, dee xoolaha la keeno sayladeeda. Neefkii iminka dhulkan joogana waxba la geeyaaba badanka Gabiley, oo dadkii degmadoodii ayay macaaridba ku yihiinba. Demee degmadoodii bay macaarid ku yihiin, inay halkan keenaan bay diidan yihiin.
Markaa waxay diidayin inay halkan keenaan.
Marka waxaan ku soo dhawaynayaa inay keenaan sayladooda. Saylad baa loo sameeyey, sayladoodii iyo dadkoodii iyo magaaladooda inayna ka buubiyin baan doonayaa.
Lagu dhaqayaanu dhaqna annaga abaal ku qabno inaanu dhaqna xoolaha dal ha la siiyo meel ay daaqaan.
Markaa dhulkay daaqayeen baa oodan baad leedahay.
Ha waa wada ood, meel la geli maaha, wada ooday. Annaga hayna, annaga daqa, annaga dajina dajine qalawii iyo madadkiina loo daayo, waqooyigiina ha loo furo, dhulkaan loo baneeyo, de xooluha daaqaan. Haddii kale waadiga arkay.
Aad aad baad umahadsanta.
Hooyo keenay xoolihii waynu nacnay.
Haye,
Carruurteennii miyiga xoolaha ku dhaqaysiyo dumarkeennii xoolaha miyiga ku dhaqayay, waxaan ku idhi way naceen xoolihii.
haye.
Qof qof iyo dhifuun baale meelay daaqaan ma haystaane. Xoolihii waa la nacay, magaaladaa la soo galay. Xoolihii markii la nacay iyaguna way naceen dad. Ceel maxaa ceela wixii la dhaqayay waa la iska diiday. Eeg laba
Waxaan maqlay sayladda marka neef la keenay la baayaco, qofkii baayacay in qof dambe ka daba yimaado ma oggola.
Waxa weeyaan hooyo taasi horta taa waxa keenayaan kuu sheego.
Isqabsi noocaasi miyuu jiraa?
Saddex neef sow saaka may soo gelin.
Haa,
Waxan waa la buurbuuree, saddex hooyo neef ma soo galeen.
si fiican.
Saddexdii neefee soo galay, neefkaa haddaan ka hor tagoon soo qaato anaa iibsanaya haddaan hooyo idhaa, sow caadi maaha.
Haa,
Ta keenaysaa waa taa. Ee hadday xooluhu inoo soo buuxsamayaan oy xooluhu jiraan la isma arkeen. Soo hooyo maadkan waxaan ku idhi iminka deymaha dhulkaasoo miyi inagama xigo, aqal kuma dambeeyo, magaaladaa la soo galay. Soo maadkan xoolihii waa la nacay. Nin waliba wuxuu yidhi carruurtayda iskoolkan ayaa ku darsanaya.
markaa dadkii miyiga ah magaalada soo galay
Soo galay oo xoolihii nacay. Xoolaha halkaynu ka keeni hooyo
ma jirto marka.
ma jirto. Xoolihii waa la nacay, xoolihii waa la nacay, duruuftaasaa hooyo timid. Abaarina way inagu dhacdayoo 2 sannadood baynu abaar joognaa hooyo, 2 sannadood ayaynu hooyo abaar joognaa. Iminka xoolihii xeryii bay ku xeraysan yihiin, beer la celiyaa ma jirto oo dhul lama qodin. Abaar adag baa hooyo inagu dhacday. Abaartana waxay nagu keenay markaynu xoolaheennii nacnay. Xoolihii markaynu nacnay, nimcadii waxay ku jirtay xoolaha.
Aad baad mahadsanta.
Xoolihii baa hooyay nacawriyey.
Gaajo badan baa heshay. Waa laga niyad jabay magaaladiiba. Wax ku anfacayana lama siisanayo. Wax ku anfacaya lama siisanayo. Wax dhaqaalo ahoo xoolaha loo soo saaraana ma jiro. Shilin baa laysa. Shilintii markay ku badatay wax lugaha ka jajabiyey ayaa ku dhaca.
Meelaanu geynaa ma jirto, waa qodaaluun, beere ma jiraan, roobkiina Alla hayo. Dowladdu dhaqaalaba nama siiso, nabadgelyun baanu haynaa anu geedka hoostiisa jiifno.
Hay, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaanu ka codsanaynaa dooxa xooluhu waxay ku lahaayeen meel lagu dhibeeyo, waxay ku lahaayeen dhul ay cabbaan oona dadka kale shaqo ku lahayn, ceelalbay ku lahaayeen dooxa ya xooluhu leeyihiin oo had iyo qadib looga soo arooro ma laha. Ya waa la indhagaranayaa un xoolaa jiray beri.
Mee xoolaa jirin baa
Ma laha, maxay hayde, dhul bannaan oo ay soo daaqaan ma laha. Xataa dadkii qofkuu nasteexa gala mooye meel bannaan ma helisid. Anigaygan saddex qoodiyo xayndaa baan leeyahay oo gu iyo jilaalba ooday, ma laha, maxay hayde, meelay ku nafaxaadaan, dee way iska baktiyeen. Waxaanu ka codsanaynaa dawo xoolaad, dhaqaalo xoolaad. Ya waxaa la yidhi hay'ada yimaado waxbay bixiyaan, dadka dalku inay bixiyaan weeyaan, inay dadka dalku na ogaadaan dawladda sheegaya. Ya Islaam baaba tegi madaxweynaha weligeyba ma arag, anigaa odhanaya, inta kalena way la socotaa uun.
Markaana soo booqa baad leedona soo arag.
Na soo booqo, reer miyigoo dhan tag, xoolaha iyaga arag.
inama soo fuuqanayo taa.
Sawta halkan laga doonayo, sawta halkan laga doonayo, haddama halkan majacasaan, sawta halkan laga doonayo.
Taa kuma soo fuuqanayo.
Dhibaato badan bay xooluhu qabaan
Aad aad baad hooyo weyne sayladeennu u xidhmaysaa
dadka.
Way u xidhmaysaa, waxa weeyaan waa dumarkaa hilibka oo iyagaa baayacaada oo isdilaya.
waa dumarkaa hilibka. Qolada ganacsatada.
Haa, iyagaa isdilaya oo anaa baayacaya car baayac odhanaysa. 10,000 hadday ku darta say ugu dartay odhanaysa.
Markaa waa in xeer loo sameeyo.
Waa in xeer loo sameeya oo neefka marka heblaaya baayacda ay ka baxda ay tii kala iibsanaysa iibsataa. Xor uu noqdaa neefkii.
Ee miskiinkii neefka keenayaba xor maaha.
Ma xor maaha, cunahaaba la qabanayaa. Neefkii baa la isku dilay, halkaasaa dabta la iskaga saaray daraad.
Haddii qof kale ku dul baayacana waa caqabad ama waa isku dilaya.
Tuloogayaa ka dhacday. Waa caqabad. 10 baan ku daray haddana, haa, waa la isdilaya.
Sayladu isku
Sayladu iyadaa isxidhay, naagahana iyagaa isxidhay, libleydii cid xidhay ma jirto.
Markaa hoosa loo egaad leedahay arrinkaasaa jiray, cuqubadaas ay nagu socoto.
Haa, cuqubadaasaa nagu socota oo 12-ka habeenmo neef halkaa ku xidhan lama aragtay.
Markaa inuu dee saylad kale la tagay noqonaysaa miskiinkii maalinta labaad.
Waa runaa, Gabiley baa xoolihii la geysanaya, Hargeysaa la geysanaya, halkan maxaa lagu falaya marka?
Aad baad u mahadsantahay.
Markaa dowladda waxa gabtay, dowladdaa gabtay xoolaha muddaa ku gabtay.
Haye.
Ima madar iyo qadoo iska daaqi jiray dadku, xoolu iska dhaqan jiray. Imika meel lagu dhaqan markii la waayay, nin walba halkaasuu naf mooday yaa oo nin walba wuxuu siri meel haddaad meel ku haysatay haysan dee waxa soo magaalada wax la soo mooday soo maad garan. Kolkaa dowladda xoolaha gabtay, dhulkeega ha u banayso oo beeraha ka baabisa dadka. Nin walba wuxuu otay imsa kilomitir buu otay.
Aad
Marka la xoolaha wada dhigay baqada waa la degayay, madar baa la degayay, meel walba waa la degayay, xor baa la dadku inta aruuska suug ayuu caaniya suuba ka cabiyay. Imika meel aad sac haddaad haysato, sac meelaad ku soofsamaysa, nin walba meel buu soo watay.
waaye fariintaad u diraysa xukuumaddu maxay tahay?
Fariinta waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay idinkaa dee haya nabadii ammaankiiba idinkaa hayo awood leh, xoolaha dhulkooga ha loo baneeyo. Wixii qodaalna waa qodaal, wixii banaanna waa banaan.
Waa in abaaraa dhacay oo xoolaba ma jiraan.
Haye. Markaa maxaa sababtaad u aanaynaysaan maxay tahay?
Yaa
Sababta ugu weyn ma xoolihiibaa waxay daaqaan waayey mise saylado kalea la geeyaa?
saylad kale waaweyn baa la geeyay, halkana sayladeeda waaba intan. Markaa saylad weyn oo weyn baa haddii la doonaya, saylad weyn haddii la helo.
Markaa fariintaad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Xoolo ma jiraan, xoolo ma jiraan. Waa taasi ba xoolo ma ku arkaysaa.
Dee laba neef baa jooga.
Laba dee neef baa jooga, shalayna caynkaan bay ahayd.
Maxaa isbedelay baad leedahay?
Yaa dee waxa isbedelay daaq la'aan iyo xoolihii oo yaraaday.
Maxaa isbedelay? Qiimaha ka warran iyaga.
Qiimuhu dee waa qaali oo wanaagsan yahay.
Qolooyinkeena xoola dhaqatada iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxba uma dirayaba.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.